Abaagadhihii Somaliland isu dhiibtay ee oromeeyey oo wiilkiisa lagu dilay gudaha dalka Etoobiya isaga oo ka soo horjeeda xukuumadda Addis Ababa. Tolow Somaliland wixii ay isu dhiibtay ee u gashayba ma mucaaradka Oromada ee Ola ayuu ahaa? Soo dhowaada saaxiibayaal, xogo faahfaahsan ayaan idinka hayaa mowduucaasi. Gobena Hola oo ah oday dhaqameedkii safarka ku tegey Somaliland bilowgii sanadkani ayaa waxa uu sheegay in geerida wiilkiisa oo ka tirsanaa jabhadda Ola ee Oromada uu ka ogaaday baraha bulshada isaga oo lasoo dhigayo sawiradiisa. Toddobaad uun ka hor ayaa wiilka uu dhalay oday dhaqameedkani oo ka tirsanaa jabhadda Oromada waxaa maamulka gobolka Oromadu ay sheegeen in ay tallaabo ka qaadeen kadib markii uu bilaabay in uu beegsado dad shacab ah oo ku sugnaa tuulooyinka fog ee deegaanka Oromiya. Kadib markii uu soo shaacbaxay warkaasi ayaa waxaa aad hadalhayn u dhaliyey dhimashada wiilka oday dhaqameedkani oo ah oday caan ka ah deegaamada Oromiya, sida ay ku warramayso warbaahinta maxalliga. Odaygani oo lagu magacaabo Gobena Hola iyo midowda odayaasha dhaqanka ee Oromada ayaa warbaahinta u sheegay in geerida wiilkan oo lagu magacaabi jiray Fole Gobena ay ka maqleen dad isla dhex maraya baraha bulshada oo keliya. Warka ka soo baxay maamulka horraantii bishani ayaa waxaa lagu yidhi waxaa tallaabo laga qaaday wiilka uu dhalay oday dhaqameedka Gobena Hola, kaasi oo leynayay caruur Oromo ah. Sidoo kale warka maamulka ayaa waxaa intaasi uu sii raaciyey wiilka Gobena Hola ee lagu magacaabo Fole Gobena waxa uu u socday in uu waxyeello gaadhsiiyo nolosha dadka shacabka ah ee ku sugan aagga xuduudda ee gobollada bari ee deegaanka Oromada, waxaana tallaabo ka qaaday baa la yidhi ciidanka amniga sugaya ee deegaanka Oromada. Oday dhaqameedka dhalay wiilkan ayaa xaqiijiyey dhimashada wiilkiisa, balse waxa uu qiray in wiilkiisu uu xubin ka ahaa ururka xoreynta Oromiya ee dowladda Etoobiya ugu yeedho Shane, kaasi oo ka soo horjeeda xukuumadda Addis Ababa iyo maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isaga laftirkiisu ka soo jeeda deegaanka Oromada. Odayga dhalay wiilkan ayaa sheegay in wiilkiisa Foole oo ah 33 jir uu ka maqnaa muddo 6 sannadooda, intaasi oo dhanna uusan arag, warkiisana uusan haynin wiilka uu dhalay isagu ee Fole Godena. Maalin dhoweyd ayaan arkay buu yidhi sawiradiisa oo baraha bulshada la wareejinayo, aniga oo aan indho saarin muddo 6 sannadood oo xidhiidha, ayuu yidhi oday dhaqameedka Gobena Hola. Waan ogahay inuu xubin ka yahay buu yidhi ururka ciidanka xoreynta Oromiya, balse ma jiro wax xidhiidh ah oo naga dhexeeya, meel uu joogo xitaa maanan aqoonin 6daas sannadood ee uu ka maqnaa guriga. Aagga galbeedka ee gobolka loo soo gaabiya RC ee Oromiya warka uu ka soo saaray dhacdadani ayuu waxa uu ku sheegay in wiilka oday dhaqameedka uu dilal ka sameynayay degmooyin kala duwan oo ku yaala aaggaasi. Oday dhaqameedka ayaa waxay sheegeen in marka laga soo tago warka sheegaya in wiilkiisa la dilay Godena uusan wax war ah ka haynin eedeymaha ay dowladdu u jeedisay. Waxaan ahay buu yidhi aabbaha dhalay wiilka, been ma sheegayo, wax xidhiidh ah oo aan la lahaa wiilkayga ma jirin, telefoonkiisa xitaa iskamaanaan wici jirin, waana markii ugu horreysay ee aan sawirkiisa arkayo muddo 6 sannadood ah oo aan kala maqannahay, ayuu yidhi Godena Hola. Sida uu sheegay aabbihiisa, wiilka la dilay ee ka tirsanaa jabhadda ciidanka xoreynta Oromiya ee Ola ayaa guriga ka tegey isaga oo jira 26 sannadood, haatan geeridiisana waxa uu jiray 33 sannadood. Aabihiis ayaa waxa uu sheegay in maadaama wiilkiisu uu ka tirsanaa jabhadda hubaysan ay ciidamada ammaanku si joogto ah u soo weerari jireen gurigiisa oo ay dhibaatooyin uga geysan jireen. Bil uun ka hor oday dhaqameedkani ayaa waxa uu sheegay mar gurigiisa la weeraray iyadoo aysan ciidamadu haysanin ruqsad maxkamadeed in la qaatay hub uu aabihii uga tegay dhaxal ahaan, dhacdadaasi oo uu sheegay in qoyskiisu ay argagax ka qaadeen. Oday dhaqameedka Gobena ayaa waxa uu xilka kala wareegay odaygii ka horreeyey ee xilkani hayay, waxa uuna ka soo jeedaa tuulada lagu magacaabo Tulema. Muddo 5 sano ka hor ah ayaana xilkani loo magacaabay. Waxa uu noqday xilligaasi kadib mid ka mida oday dhaqameedyada deegaankaasi Oromiya. Haddaba muxuu yahay xilkani uu hayo abaagadhahani Somaliland ay horey isugu dhiibtay?
Oday dhaqameednimada waa xil wareega oo ay sannado koobanba ruux gooni ahayo. Oday dhaqameednimadan ayaa waxa uu Tulima u hayn doonaa Godema ilaa iyo sannada 2027-da. Intaas waxa ka horeeyana xilka baaqi ayuu kusii ahaan doonaa oo wuu sii hayn doonaa. Gobolka Oromiya ayaa ka mid ah gobollada ay ku sugan yihiin ciidamada hubaysan ee howlgallada joogtada yihiin, waxaana ugu xoogan ururka xoreynta ciidanka Oromada oo uu xubin ka ahaa wiilka uu dhalay oday dhaqameedkani. Ururka ciidamada xoreynta Oromiya ee ka howlgala qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Oromiya ayaa dowladda Etoobiya waxay u aqoonsan tahay inuu yahay urur argagixiso, iyada oo ku magacowday Sheene. Marar badanna waxa ay lagu eedeeyaa in ay weeraro dad rayidihii ay ku dhinteen ay geysteen jabhadaasi Oromadu. Intaasi ayaa jeclahay daawadayaal inaan kusoo gebagabeeyey qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.